بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkii aan ku magacawnay Lacalahu Aakhir Ramadaan. Waxaa dhici karta inuu Ramadaan ka noqdo Ramadaankii dunida kuugu dambeeyey. Waxaana soo jeedinaya anigoo ah Yunis Cismaan Axmed iyo Wacyibile TV. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa Ramadaan shahru lqur'aani alkariim. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka Kariimka. Magacyada bishan ay leedahay waxaa ka mid ah shahru lqur'aan, inay tahay bishii Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka waxau ku yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii lasoo dejiyey Qur'aanka, isagoo hanuun u ah dadka iyo caddayn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayad kale ku yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay inuu Qur'aankan soo dejiyey bishan aynu ku jirno ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Bishaas culimmadu inuu Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey laba siba way isugu khilaafeen. Qolada koowaad waxay yidhaahdeen Qur'aanka waa la soo dejiye oo looxulmaxfuudka laga soo qaaday, Baytulciza la keenay. Qolada kalena waxay yidhahdeen maya, ee Qur'aanka qaybtii u horreysay yaa Ramadaan la soo dejiyey ibtidaa'an. Labadaba waxay un isku raacsan yihiin in Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala oo bisha barakaysan ee Ramadaan soo dejiyey. Qur'aanka bisha barakaysan ee Ramadaan wuxuu ka mudan yahay bilaha kale, waana uu ka mudan yahay, waana uu ka istaahilaa in isagii la badiyo oo la weyneeyo si ka duwan 11kii bilood ee sanadka intiisii kale. Nebi Maxamed sal ly slam iyo Jibriil Qur'aanka ayay wada mudaarasayn jireen oo ay wada akhrin jireen bishan barakaysan ee Ramadaan labadooda dhexdooda. Saxaabada iyo salafkuna Qur'aanka way dhammayn jireen Ramadaanka, qaarkood 90 mar, qaarkood 60 mar, qaarkood ka sii badan, qaarkoodna 30, qaarkoodna ka yar, qof walba intii tabartiisa ahayd. Qur'aanka oo la akhriyay fadligeedana cidna kama qarsoona, oo Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: laa aquulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam mim keligeed yaa 30 xasano yaa ah. Marka qof kasta oo muslim ahoo maanta akhriya hal sadar, meeqa xarafaa ku jiri karta? Meeqa xasan uu heli karaa? Lama soo koobi karo. Khusuusan bishan barakaysan ee Ramadaan ee uu Ilaahay ku soo gaarsiiyey, inaa mudnaan gooni ah la siiyo Qur'aanka yaan ummadda muslimiinta ah u dardaarmaynaa. Maxaa yeelay waxaa dhici karta Ramadaankan inuu kuu noqdo Ramadaankii adduunka kugu dambeeyey, oo Ramadaanka soo socda aadan dunidan sii joogin, oo qofku Ramadaankii kale intaan la gaarin gudihiisa intii u dhexaysay aa ku geeriyooto, amaba aadan kan dhammaysanin Ramadaankan hadda lagu jiro, inaadan dhammaadkiisa adduunyada ku gaarin. Sidaa darteed qofku marka inta uu heli karo inuu Qur'aanka nooleeyo, Qur'aanka akhriyo, Qur'aanka tafsiirkiisa barto, Qur'aanka ku tadabburo, Qur'aanka macaanidiisa dhuuxo iyo asraarta Qur'aanka iyo akhbaartiisa inuu ku raaxaysto. Qur'aanku wuxuu leeyahay qalbigana daawuu u yahay, jirkana wuxuu u yahay naxariis iyo caafimaad. Mar kasta marka qofku inuu kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala la saaxiibo, oo uu hadalka Ilaahay u dhowaado, oo uu mar walba Qur'aanka aamino, oo Qur'aankana nolol dhow la yeesho. Alxayaa maca alqur'aan wax u dhigma ma jiraan. Aad iyo aaday u guulaysteen dadkii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la saaxiibay oo kitaabka Ilaahay wax walba ka hormariyey. Qofku inuu kitaabka Ilaahay marka ku mashquulo oo uu nooleeyo, ma aha kitaabka Qur'aanka bisha Ramadaan in la joogo keliya in inta tartamo lagu qabto, adduunyo lagu kala qaato, hanti lagu kala qaato, meeshii lagu gebangabeeyo ma aha. Qofku inuu wardi yowmi ah samaysto oo uu noloshiisa joogto uga dhigo. Maalinkii intaasoo Qur'aana akhri, ama subaxii akhri, ama galabkii akhri, ama duhurkii akhri, ama habeenkii markaa salaatuleilka usoo kacdo akhri. Ramadaankii inaad go'aan ku gaarto, xilligii bilowgiisii, maalmihiisii u horreeyey Ramadaanka yaa ku jirnaa, inaa qofku marka uu go'aan ku gaaro Qur'aankan inaa bishaan intaysan dhammaan laba goor dhammeeyo, oo 15-ka Ramadaan marka la gaarana aan mar dhammeeyo, maalinku dhammaanayana aan mar kala dhammeeyo. Waa qofka ugu meesha adcaful iimaan waay, meesha ugu hooseysa waa ama kasii badan. Qofku mar walba inuu Qur'aankii marka laazimo oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala joogteeyo oo uu saaxiib la noqdo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta yowmalqiyaama marka la tago isagaa u shafaaco qaada dadka. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: Qur'aanka akhriya, qiyaamuhu imaan doonaa isagoo dadkiisa u shafaaco qaadahaya oo dhahaya: Ilaahu qofkan waa i akhriyey, Ilaahu waa igu camal falay, Ilaahu waa igu tadaburay.
Hadalkii Ilaahay aa Ilaahay kaaga ergeynaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala shafiic kaaga noqonaya. Laakiin waa goorma? Marka adiga kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala laasimto oo kitaabka Ilaahay adiga aad soo dhawaysato oo kitaabka aadan meel ku tuurin markii Ramadaanka laga baxee, noloshaadii aad ku darto oo noloshaadii iyo Ramadaanka ay isku biiraan oo noloshaadii ay noqoto nolol waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba ka buuxda, mar walba kitaabka Ilaahay nolol ka buuxda inaad noqoto oo noloshaadii dhan ay kitaabka Ilaahay ka buuxsanto. 24kii saac in laga helo saacado aa Qur'aan akhrisanaysay, saacado aa Qur'aanka dadka baraysay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Bishan barakaysanna bilaha kale inay ka duwan tahay oo Ramadaanka inta lagu jiro aad Qur'aankii joogtayso, Qur'aankaagii laasimto, Qur'aankaagii uu noqdo Qur'aan mar walba qalbi kaa ah, kitaabka Ilaahayna aadan meel ku tuurin Ramadaanka kan dambe aadan soo qaban, ee mar walba uu ku noqdo kitaab Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisii ah, xurmadiisii kuu leh, qiimayntiisii kuu leh. Aayaddii tafsiirkeedii macnaheedii aa fahantana, tadbiiqeedii iyo camalkeedii aa ku darto, inaa ku darto oo markii aa barato Faatixada tafsiirkeeda, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim, inaa miirkeedii u yeelatid oo aadan meesha uga sii tegin oo naftaadii dhan aa kitaabka Ilaahay ku jaangoyso. Aayaddii aa maanta faa'iido inaa tafsiirkeedii fahantid, aayaddan maxay i amraysaa, maxay iga reebaysaa, maxay ka hadle, inaa ku dartid. Saasuu Qur'aan ku baraka badan yahay. Xaraf keligiis haddaa akhriso, ha ajar waa ka helaysaa, laakiin tadabburka iyo qofka Qur'aanka macnihiisa yaqaana wuu uga raaxayso badan yahay, wuuna uga iimaan badan yahay qofka aan waxba aqoonin oo bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilah rabbi alcaalamiin iska dhaha. Marka bishaan waa bishii Qur'aanka, waa bishii naxariista kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofku inuu joogteeyo, inuu laazimo oo uu mar walba 24kiisa saac inta uu sooman yahay hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu akhriyo, oo energy uu ku bixin lahaa maalaayacni, energy uu ku bixin lahaa inuu adduunyo eriyo, inuu ku akhriyo Qur'aanka Ilaahay. Salaad subax markuu tukado, intuu soo suxuurto, masaajidka yimaado, inuu laba juz akhriyo. Duhurka markuu tukado inuu hal akhriyo. Casirka markuu tukado inuu laba kala akhriyo. Markuu afuro, intuu taraawiixda tukan, inuu hal juz oo kala akhriyo. Taraawiixda markuu masaajidka kusoo tukado inuu haddana laba kala akhriyo. Maanta dhacda kitaabka Ilahay inaa u noqnoqotid, inaa u noqnoqotid, inaa u noqnoqotid. Qalbiguu sifeeya, jirkuu sifeeya, Ilaahay subxaanahu watacaala yuu ummadda ku xiraa. Bishan kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala hala nooleeyo, qofka muslimka ahna ha laazimo Qur'aanka, noloshiisana ha ku xiro. Ramadaanka markuu dhammaadana yuusan bis dhihine, ha sii wado, ha sii wado. Dhammaan dadkii Qur'aanka la saaxiibay way guulaysteen. Dhammaan dadkii Qur'aanka macaanidiisa iyo asraartooda fahmay iimaankoodii wuu kacay. Dhammaan dadkii kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala noloshooda qaybta koowaad ka siiyey way najaxeen. Kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala in lala saaxiibo, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba afka lagu hayo. Haddaa xifdisan tahay, intaa socoto dhan Qur'aanka afka ku hay. Markaa bajaajta saaran tahay, markaa shaqaysanaysid, markaa suuqaaga joogtid, markaa xafiiskaaga shaqada keligaa fadhisid, Qur'aanka akhri. Haddaadan xifdisanaynoo musxaf aa u baahan tahay, jaanisar markaa heshidba oo aad daahir tahay, akhri kitaabka Ilaahay. Soo qabso, hadba wardi samayso. Meeluu kuu maraay kitaab intaad ka soo qabat, had meel iska furtid ma fiicna. Meeluu kuu joogay ka sii wad, ka sii wad, ka sii wad, dhammay, haddana soo bilaaw. Saas dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa in la joogteeyo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala oo la akhriyo. Maxaa yeelay bishan barakaysan ee Ramadaan waa bishii Qur'aanka. Fursaddan aa haysataa, sida magaca barnaamij ka muuqataba, waxaa dhici karta Ramadaan kale inaadan helin. Yaa kuu ballan qaaday oo Ramadaankan uu noqdo Ramadaankii dunida aa ku sagootin lahayd? Boqolaal aad taqaano, aa garanaysaa Ramadaankii hore kula soontay, maantana aan dunida joogin. Kan marka inaad dhahdo, "Alla ilahay, kanaan hubaahe, bismillaah." Ramadaanka sanadka dambe damaanad uma haysatid. Kanaad dhammaysanaysaan damaanad u haysan oo aad la ciidi doontid dadka adduunyada jooga. Marka qofku inuu saacadda u hubo, mar walba wax ku beesgareeyo oo mar walba kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala akhriyo, si uu ajarna uga helo, uguna shafaaco qaado, asaguna ugu xasilo oo uu qalbigiisa ugu daaweeyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.